Anigoo ah Xildhibaan Mustafa Maxamed Xasan, kuna magac dheer Xildhibaan Xayte, waxaan halkan saaka ka shaacinayaa inaan iska casilay xubinnimadii xisbiga Wadani sababo badan awgood. Kolley siyaasaddu waxay u baahan tahay horu socod, uma baahna dib u socod, kuna sii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay halkaa maanta waxaan ka shaaciyey inaan iska casilay xubinnimadii xisbiga Wadani. Kolley waxaa soo dedejiyey markaan eego xisbiga Wadani olola ma jiro, saddexda xisbina oo ay kolley sanadkan tartan ma jiro. Golaha deegaanka teediyada waxaan jeclahay iyo tii baarlamaanka in la qaban doono. Maadaama la qaban doono ta golaha deegaanka, waan soo dhaweynayaa in la qabto. Ta baarlamaankana waxaan leenahay kolley taa waanu ka tashan doonaa haddaanu nahay ree Awdal. Marka waxaan ugu talagalay inaan iska nasto. Waxaa ka mid a sababahan iskaga casilay Ciro oo marka hore taagnaa in au saddexda xisbi gooni ka yahay. Markii uu gartay inuu la heshiiyo xisbiga Kulmiye ama madaxweynihii, waxaan ogaaday halkaa ree Awdal wax uga dana inayna jirin awgeed. Markay aniga noqoto kolley dib baan ka sheegi doonaa iminka, laakiin waan siyaasadda inaan iskaga nastaan ugu talagalay. Waxaan halkan soo dhaweynayaa doorashada ay ka heshiiyeen saddexda xisbi ee ay ku heshiiyeen in la qabto 19-ka. Kulley waxaan aaminsanahay doorashada marka la idhaahdo golaha deegaanka waan soo dhaweynayaa in la qabto, laakiin ta golaha baarlamaanka in la qabto ma soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay saddexda xisbi ee ka wada hadlay labada doorasho, haddaanu ree Awdal lahay ama aan ku hadlay afka ree Awdal, waan soo dhaweynaya ta golaha deegaanka in la qabto. Ta kale ma soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay saddexdaa murashax, saddex nin oo ilmaadeer maadaa ay yihiin, iyaga ayaa ku heshiiyey. Dowladduna waxay u egtahay markay noocaa tahay dowlad Isaaqistaana. Waxaan leenahay ma soo dhaweynayno doorashada golaha baarlamaanka. Waxaan leenahay taasi weli waxay ku jirtaa baldhan, ha laga wada hadlo, hana ku talagelina. Waxaan aaminsanahay ree Awdal ninkii doorashada u hambaliyeeya ama taageera inuu yahay dadka dee aan damiirka lahayn. Anigu doorashada waanu kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay doorashadaasi dib inoogu dhiga, ta golaha deegaankana la qabto. Welcome, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.